Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo habeenimo Jimcaha bisha Juun ay sii gelayso 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taangiyada iyo hubka culus ee dalka Itoobiya oo u dhaqaaqay dhanka xuduudka waddanka Eritrea uu la leeyahay dalkaasi Itoobiya. Maxaa soo kordhay? Safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ka jawaabay eedeyn culus oo ka timid kooxda Shabaab iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin muhiima u dirtay kooxdaasi Shabaab. Midowda Afrika oo qarka u saaran inay aqoonsadaan Somaliland iyo weliba sida ay arrintaasi ku dhacayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ay gaadheen ama kusii socdaan xuduudka waddankaasi uu la leeyahay dowladda Eritrea. Eritrea ayaa dhankeeda ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay Itoobiya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay xuduudka labadaasi waddan. Waxaa la ogaa in ciidamada dalka Eritrea ay dagaal culus kula jireen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay dhowr jeer gudaha usoo galeen dalkaasi Itoobiya. Balse haatan waxa ay wararku sheegayaan in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay dooneyso inay xuduudkaasi gaadho xilli la rajeynayo inay wadahadallo toosa dhex maraan dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay meel wanaagsan marayaan dhexdhexaadin laga dhexwaday kooxdaasi TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Lama oga in isku soo dhowaansho dhanka TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay ku timid in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi ay gaadhaan xuduudka dalkaasi uu leeyahay Eritrea, islamarkaana ay dhankaasi u dhaqaaqaan. Baryihii dambe waxaa laga deerinayay xiriirka wadamada Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo lasoo sheegayay in dhanka diblomaasiyadda ay aada ugu kala fogaadeen labadaasi wadan, iyadoo la ogaa in sanadihii u dambeeyey ay aada u wada shaqeynayeen wadamada Eritrea iyo Itoobiya, kadib markii dowladda dalka Eritrea ee uu hogaaminaya Isaias Afwerki ay xiriir dhow la yeelatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana Abiy Axmed uu guud ahaanba ka baxay dagaalkii ay muddada dheer ku wada jireen labadaasi wadan, taasina sababteeda uu ku helay bilada nabadda adduunka. Guud ahaana waxa uu qaatay go-aan ay dhif iyo naadir tahay inuu qaato hogaamiye Afrikaana. Guud ahaan waxay u muuqataa in tallaabooyinkaasi iyo weliba arrimahaasi dhex maray Eritrea iyo Itoobiya ay xilligan u muuqdaan kuwo gabagabo ama gabaabsi ku dhow marka la eego xidhiirka diblomaasiyadeed ee labadaasi wadan u dhexeeya. Maalmo ka hor ayaa waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in ciidamadii sirdoon ee ugu badnaa ee dalka Eritrea lagu dilay gudaha caasimadda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana aan la ogeyn cidda dishay. Balse waxa ay xogaha qaar ku eedeynayeen in dowladda dalka Itoobiya ay guud ahaanba ugaadhsi ku sameysay kooxahaasi u basaasayay dowladda dalkaasi Eritrea. Guud ahaan marka la isku wada daro xiriirka wadamada Eritrea iyo Itoobiya ma uusan wanaagsanayn bilihii lasoo dhaafay iyo weliba beryihii laga soo gudbay. Haddana waxaa uga sii darsantay sida lasoo sheegayo in dowladda Eritrea ay aada uga xun tahay inay heshiiyaan TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la filayo in dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya u dhexeyn jiray uu halkiisii ka bilaabmi karayo marka ay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ay wada heshiiyeen. TPLF-ta waxay xigtaa dhanka dhinaca waddanka Eritrea, islamarkaana waxa ay dagaalo toos ah iyo kuwa aan toos ahaynba kula jirtay dowladda iyo ciidamada dalkaasi Eritrea. Xilligana ciidamada dalka Itoobiya ayaa u dhaqaaqay dhinaca xuduudka waddanka Eritrea, arrintaasi oo xiisadda dab kusii shidi karaysa. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay fariin hanjabaada oo ka timid kooxda Shabaab. Xuseen Sheekh Cali Damumay ayaa sheegay in kooxdaasi aysan lahayn dhaqan muslim, sidaas awgeedna laga rabo inay shacabka u diirnaxaan. La taliyaha amniga qaranka waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan la doonayo in kooxdaasi ay albaabada u furaan dadka tabaalaysan ee dhibaatada xoogga badan ay ku hayso meelaha ay xukumaan, islamarkaana abaarta ba'ani ay ka jirto, si gurmad iyo gargaar loo gaadhsiiyo. Hogaamiye ku-xigeenka kooxdaasi Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahad Karate ayaa waxa uu hanjabaad usoo diray guud ahaanba dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay waddanka Soomaaliya la wareegaan. Arrintaasi ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid riya ah, islamarkaana aan xilligan suurtagal ka ahayn waddanka Soomaaliya inay gacanta uu u galo kooxdaasi argagixisada ah. Dhinaca kale, safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn xilligan in kooxdaasi ay la wareegto Soomaaliya, si lamid ah kooxda Taalibaan ee la wareegtay waddanka Afghanistan. Danjire Larry Andre ayaa ka falcelinayay waraysi laga qaaday hogaamiye ku-xigeenka kooxdaasi Mahad Karate oo sheegay inay rajeynayaan inay la wareegaan xukunka Soomaaliya.
Islamarkaana uu ku tilmaamay waxa uu ku tilmaamay danjirahaasi Maraykanka inay tahay fikir buunbuunina, islamarkaana guud ahaanba aan xilligan suurtagal ka ahayn Soomaaliya inay kooxdaasi gacanta ay u gasho. Inkastoo danjiruhu uu sheegay in kooxdu ay saameyn ku yeelatay caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaado ganacsatada Soomaaliya guud ahaanba canshuur aad u fara badan, islamarkaana ay canshuurtaasi dhibaato marka dambe kusoo gaadhsiiso iyaga. Waxa uu sheegay in xilligan haddana aanay suurtagal ahayn inay Soomaaliya ay qabsadaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo amni oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Midowda Afrika iyo dalalka dariska, kuwaasi oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka difaacaan khatar kasta oo kaga timaada kooxdaasi. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay Soomaaliya leedahay ciidamo awood u leh inay ka difaacaan kooxdaasi, islamarkaana aan ahayn sida Taalibaantii Afghanistan qabsatay oo kale, kuwaas oo xusay inay haddana fuliyaan howlgallo ka dhan ah kooxdaasi, mar walbana ay u taagan yihiin inay waddankooda difaacaan. Guud ahaan waxa uu meesha ka saaray safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya in kooxdaasi ay xilligan sidaasi dhaqsaha badan ugula wareegi karayso waddanka, guud ahaanna ay gacanta ku dhigi karayso. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii uu wariyaha Jamaal Cusmaan ee u shaqeeya Janaal 4 uu tegay deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxdaasi iyo magaalada Jilib, halkaasina uu kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha kooxdaasi oo waraysi ka soo qaaday. Waraysigaasi ayay ka jawaabeen Maraykanka iyo weliba dowladda Soomaaliyaba. Haatan aan eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba Midowda Afrika ay ka codsanayaan inay dib u eegaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyaan Geeska Afrika oo ay indhaindheeyaan xaaladda Somaliland iyo weliba madax banaanideeda. Biixi ayaa sheegay in shacabka Somaliland inuu mudan yahay in la tixgeliyo, islamarkaana haddii aan wax loo taraynin ama waxaan la siinaynin inuu sida uu doortay lagula shaqeeyo, oo ah inuu qarannimo madax bannaan uu doortay. Qaranku wuxuu ku dhisan yahay in looga garqaado xadkii iyo weliba guud ahaanba shuruucdii u yaalay ma jebinayno, ayuu yidhi. Afrika iyo guud ahaanba waddamada Afrika axdi qarameedyadii ay dhigteen, waxaan doonaynaa in aan guud ahaanba nabad aan kula noolaano cid walba oo aan deris la nahay. Walaalahayo ayaga ayaa guud ahaanba waxa ay leeyihiin nagu soo biira oo nala gubta, taasina ma soconayso, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ururka Afrika oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa waxaa looga baahan yahay inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaabaha ka socda dalalka Afrika, ee dib ha loo eego intii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaado, islamarkaana guud ahaanba Midowda Afrika uu tixgeliyo guddigaasi oo guud ahaanba qiimeyn rasmi ah kusoo sameeyey Somaliland iyo waxyaabaha ay tabanayaan shacabka reer Somaliland iyo qaabka iyo waxyaabaha ay kusoo arkeen Somaliland. 2005-tii waxa ay Midowda Afrika u direen guddi indhaindhayna Somaliland, islamarkaana soo qiimeeya xaaladda Somaliland iyo weliba qaabka iyo inay mudan tahay in loo aqoonsado waddan buuxa. Waxaase ay soo xaqiijiyeen guud ahaanba in Somaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado qaran buuxa, islamarkaana ay markii horeba waddan ahayd. Midnimadii iyo wadajirkii ay Soomaaliya la qaateenna ay ka dhaxleen dhibaatooyin aada u xoog badan, islamarkaana dhanka biniaadanimada iyo weliba guud ahaanba qax fara badan loo geystay oo la duqeeyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen ama ay warbixintii ay soo saareen ururkii ama kooxdii loo diray Somaliland inay soo indhaindheeyaan ee ka socotay Midowda Afrika ay golaha hordhigeen. Balse guud ahaan Midowda Afrika ayaa dhinac isaga dhigay warbixintaasi ay kasoo diyaariyeen kooxdaasi Somaliland. Balse madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi oo baryahanba ama sanadihii u dambeeyeyba sameynaya dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ayaa mar kale soo xasuusiyey qaramada guud ahaanba Midowda Afrika inay dib u eegaan warbixintaasi iyo weliba in ay haddii ay doonaan ay kooxa cusub oo kale oo indhaindhayn sameeya ay usoo diraan Somaliland si xaaladda loo soo qiimeeyo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.